Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboonidil ahaantiiba daawadayaal meel aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeeni Garo oo ku Guulayso. Barnaamijkan oo ah mid aqoon kororsi iyo madadaalo iskugu jira ayaanu toddobaad kasta si toos aad uga daawataan maqal muuqbaahiyaha deegaanka Soomaalida SRTV, inagoo su-aalo kala duwan dhex geyna caasimada deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, iyadoo cidda ku guulaysata ama ka jawaabta su-aalahaasina la siiyo abaalmarin ay ugu talagashay warbaahinta deegaanka Soomaalida ee SRTV. Haddaba toddobaadkana waxaanu ku sugannahay bartamaha magaalada Jigjiga, waxaananu dhex geyn doonaa su-aalo kala duwan oonu weydiin doono shacabkaasi, ciddii ku guulaysatana aanu siin doono abaalmarino kala duwan. Haddaba aynu isla soo daawano ciddii ka jawaabta ee ku guulaysata abaalmarintaas. Ugu horreyn kusoo dhawow ee barnaamijka Garo oo ku guulaysa ee SRTV. Ugu horreyn magacaaga?
Bashiir Maxamuud Cabdulaahi baa la yidhaha.
Waayahay, su-aale ayaan ku weydiin doonaa. Su-aalaha haddaad sida saxda uga jawaabto, waxaad heli doontaa abaalmarin ay kugu tala gashay warbaahinta ee SRTV. Su-aashayda koowaadna waxay noqonaysaa aan ku weydiinaya madaxweynihii ugu horreeyay ee deegaanka magaciisa oo saddexan.
Madaxweynihii ugu horreeyey ee deegaanka waa magaciisa oo saddexan. Magaciisa oo saddexan ma hayee, Xasan Jire Qalinla loodhan jiray.
Waa tahay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Isku daygu waa wax weyn, kumaanad guulaysan su-aashaana sidii la rabay ugamaad jawaabin. Toddobaadyo kale soo laaba ayaan ku leeyahay. Waan kaaga mahad celinayaa ka qaybgalkaaga.
Haye, insha Allah.
Kusoo dhawow barnaamijka Garo oo ku guulaysa SRTV. Ugu horreyn magacaaga?
Magacaygu Buraaqe Maxamed Faarax, barnaamijkan waa ku dhowaa.
Waa tahay, waad mahadsan tahay walaalo. Su-aale ayaan ku weydiin doonaa. Su-aalaada sida saxda uga jawaabto, waxaad helaysaa abaalmarin ay kugu talagashay warbaahinta SRTV. Su-aashayduna waxay noqonaysaa, haddii habeenka ay muuqdaan xidiguhu, halkee ayay tagaan maalinkii? Haddii xidiguhu ay muuqdaan habeenkii, halkee ayay tagaan maalinkii?
Way joogaan maalinkii, sidoodaasay ahaadaan, laakiin qoraxda ka baawar badata saan filayo. Saa uma garanayo, laakiin isku daygayga.
Maalinkii way joogaan.
Laakiin qoraxda ka iftiin badan oo qarinaysa.
Hambalyo, waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha toddobaadkan ay abaalmarinaysa warbaahinta SRTV. Sideed u aragtaa inaad guulaysato?
Waan ku faraxsanaha.
Marka qiyaastaadii baa sax noqotay.
Aad iyo aad.
Barnaamijkan hadda ka hor ma ka qayb gashay?
May, waa maalinkii iigu horeysay.
Barnaamijka ka qayb gashay.
Xataa deegaankan ku cusubaha.
Marka annaga maxaa tala iyo tusaale noo reebaysa?
Waxaan idin leeyahay halkaa ka sii wada.
Hambalyo ayaan ku leeyahay. Ayahay, hambalyo ayaan ku leeyahay.
Adaa mudan.
Ugu horreyn magacaaga?
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Cabdulaahi. SRTV na waan idin mahadcelinaya, waana ku dhawaay barnaamijka.
Waa tahay, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Su-aalaha ayaan ku weydiin doonaa. Su-aalaada sida saxda uga jawaabto, waxaad helaysaa abaalmarin ay kugu tala gashay warbaahinta SRTV. Su-aashayduna waxay tahay, tartan oroda adigoo ku jira ayaa waxaad ka badisay ama aad ka hormartay kan kaalinta labaad ku jiro. Adigu kaalinteed markaa noqonaysa?
Su-aasha igu celi.
Tartan oroda ayaad ku jirtaa, waxaad ka badisay ama aad ka hormartay kan kaalinta labaad ku jiray. Adigu kaalinteebaad noqonaysaa?
Kaalintaan anu noqonayo waxaan noqonayaa kaalinta koowaad baan filayaa malaha. Markaan isku dayaa kaalinta saddexaad.
Waa tahay walaalo, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay ka qaybgalkaaga. Ee su-aashii sida aad la rabay ugama aanad jawaabin. Toddobaadyo kale soo laabo. Waan kaaga mahad celinaya ka qaybgalkaaga.
Aad baad mahadsantahay. SRTV na waan soo dhaweynaya.
Waa tahay, waxaan ku weydiin doonaa su-aal. Haddaad su-aashaas sida saxda uga jawaabto, waxaad helaysaa abaalmarin ay kugu talagashay warbaahinta SRTV. Su-aashayduna waxay noqonaysaa, madaxweynuhu ugu horreeya deegaanka magaciisa oo saddexaad.
Wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray, wuxuu ahaa wargoyn, muxuu ahaa magaciisi? Hay ha, aad baa ninkaa daba qiinay nin raqari shaqoodka nagaa waaye. Magacii baa igu dhegay, wallaahi waan garanayaa bilaahi. Maxamed Sacdi buu ahaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Sacdi. Sacdi buu ahaa, Maxamed Cabdullaahi Sacdi buu ahaa.
Maxamed Cabdulaahi Sacdi.
Cabdullaahi Sacdi. Ah.
Mar kale isku day.
Ku noqon maayo. Maxamed Cabdullaahi Sacdi buu ahaa.
Waa tahay, su-aashaasi qayb ka mid a waad garatay, laakiin sidii saxda ahayd ee la rabay ugama aanad jawaabin. Waan kaaga mahad celinaya ka qaybgalkaaga. Toddobaadyo kale ayaan rajaynaya intaad soo noqoto aad weliba guulaysato. Aad baad u mahadsantahay.
Okay, aad baad noo mahadsantahay.
Kusoo dhawow barnaamijka Garo oo ku guulaysay SRTV. Ugu horeyn magacaaga?
Waan ku dhow walaal, Cabdinuur Cabdulaahi Sheekh Maxamed Baale.
Waa tahay, su-aale ayaan ku weydiin doonaa. Su-aalaada sida saxda uga jawaabto, waxaad helaysaa abaalmarin ay kugu talagashay warbaahinta SRTV. Su-aashuna waxay noqonaysaa, tartan oroda ayaad ku jirtaa, Tartan orodo ayaad ku jirtaa. Waxaad ka badisay ama aad ka hormartay kan kaalinta labaad ku jiray. Adigu kaalintee baa tahay?
Ku celi bal.
Tartan orodo ayaad ku jirtaa. Tartan orodo ayaad ku jirtaa. Waxaad ka hormartay ama aad ka badisay kan kaalinta labaad ku jiray. Adigu kaalintee baa tahay?
Kaalinta koowaad. Haa. Tartan oraad gashay. Ka kaalinta koowaad ku jiraad adu ka hormartay. Ka kaalinta labaad ku jira.
Labaad ku jira ayaad ka badisood ka hormartay. Marka adigu kaalintee baad noqonaysaa?
Kaalinta labaad baad ku jirtaa adna.
Maxaad tiri?
Kaalinta labaad baad ku jirtaa adigu.
Kaalinta labaad baad ku jirtaa.
Haa.
Ma hubtaa?
Haa, waan hubaa.
Waa tahay, hambalyo ayaa ku leeyahay. Waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha toddobaadkan ay abaal marinaysa warbaahinta deegaanka Soomaalida SRTV. Sideed u aragtay inaad guulaysato?
Waan ku faraxsan. Waa sida.
Ma markii koowaad barnaamijkan ka qayb gashay mise marar kale aad ka qayb gashay?
Maye, mobile baan ka daawan jiray, xitaa maba arag. Okay.
Haye, marka maadaama ood guulaysatay markii koowaad ka qayb qaadatana barnaamijka ay tahay, waa sidee dareenkaaga?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanaa.
Hambalyo ayaanu ku leenahay, toddobaadii kalena soo laabo. Waan kaaga mahad celinaa ka qaybgalkaaga. Hambalyo ayaa ku leeyahay.
Magacaygu waa Maxamed Sulub Salaad.
Waa tahay Maxamedow, soo dhawow. Waxaan ku weydiin doonaa su'aalo. Su'aalaha haddaad sida saxda uga jawaabto, waxaad helaysaa abaalmarin ay kugu tala gashay warbaahinta SRTV. Su'aashuna waxay tahay: waxaad aragtay wiil iyo gabadh aad istaqaanaan oo wada socda. Markaasaa waxaad ku tidhi gabadhii, "Waa ayo wiilkani?" Markaasaa waxay kugu tidhi, "Isaga hooyadii, hooyaday ayaa hooyo u ah, ninkayga walaalkiina adeer ayuu u yahay." Gabadhaas iyo wiilkaasi maxay isku noqonayaan?
Waa sax, waa su'aal fiican, laakiin inaan fahmo, inaan ka jawaaba ka horreyso, ma fahmin automatically, inaad iigu celisaa muhiima.
Waxaan u taaganahay inaan su'aasha ku fahansiiyo, waana kugu celinayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Gabadh iyo wiil aad istaqaaniin ayaa wada socday. Marka waxaad ku tiri gabadhii, "Waa ayo wiilkani?" Wiil iyo gabadh aad istaqaaniin ayaa ama gabadhaabaad garanaysa ka soo qaad. Marka waxaad ku tiri, "Wiilkan kula socdaa waa ayo?" Marka waxay kugu tiri, "Isaga hooyadii, hooyaday ayaa hooyo u ah, ninkayga walaalkiina adeer ayuu u yahay." Gabadha iyo wiilkaasi maxay isku noqonayaan?
Waa walaalo. Markaasi waan nasiibsaday inay walaalo yihiin baan sheegayaa. Waka wabilahi tawfiiq. Asaga hooyadii ayaa hooyo u ah. Asaga, wait, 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 asaga hooyadii
Hooyaday ayaa hooyo u ah.
Asaga hooyadii, hooyadii ayaa hooyo u ah.
Ninkayga walaalkiina adeer buu u yahay.
Ninkayga walaalkiina adeer ayuu u yahay. Dee waa walaalo.
Waa tahay walaalo, isku daygu waa wax weyn. Su'aashaas sidii la rabay ugamaad jawaabin. Waan kaaga mahad celinaya ka qaybgalkaaga. Toddobaadyo kale soo laabo.
Waad mahadsan tahay.
Ku soo dhawow barnaamijka Garo oo ku guulaysay SRTV. Ugu horeyn magacaaga?
Magacayga hore waxaa la dhahaa Ilka Xasan Maxamed. Ilka Xasan Maxamed.
Waa tahay walaal, su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aashaad haddaad sida saxda uga jawaabto, waxaad helaysaa abaalmarin ay kugu talagashay warbaahinta SRTV. Su'aasha koowaad aan ku weydiinayaana waxay tahay: dukaan magaca saxda ee af Soomaali loo yaqaanaa maxay tahay?
Dukaan.
Magaca saxda ee Soomaaliga loo yaqaana.
Dukaan. Garanaya. Guri miyaa? Guri miyaa? Ah. Dukaan waa wallaahi waa dayna guri aan ma garanaya.
Waa tahay walaalo, isku daygu waa wax weyn. Waan kaaga mahad celinayaa ka qaybgalkaaga. Toddobaadyo kale aad soo laaban, markaas ayaad guulaysanaysaa. Waan kaaga mahad celinayaa mar kale ka qaybgalkaaga.
Insha Allah, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Ku soo dhawow barnaamijka Garo oo ku guulaysay SRTV. Ugu horeyn magacaaga?
Walaal, magacayga Farxaan Maxamed Cabdi baa la dhahaa.
Su'aalaha ayaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha haddaad sida saxda uga jawaabto, waxaad helaysaa abaalmarin ay kugu tala gashay warbaahinta SRTV. Su'aashayduna waxay noqonaysaa: haddii habeenkii ay muuqdaan xidiguhu, halkee ayay tagaan maalinkii?
Maalinkii cadadda soo baxaysa soo maa, habeenkiina mugdiga. Markaa cadadda Ilaahay baa qaranaysa maalintii. Marka wakaas.
Marka habeenkii way joogaan oo waa la arkaa, dharaartii waxay noqonaysaa maxaa qariya?
Cadadda.
Waa tahay walaalo, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa ka qaybgalkaaga. Hambalyo, waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha toddobaadkan nasiibka u helay inay abaal mariso wakaaladda warbaahinta SRTV. Hambalyaan kuleeyahay. Toddobaadyo kale. Ma markii ugu horreysaad barnaamijkan ka qayb gashaa mise marar kale aad ka qayb gashay?
TV-gina waa aad baan u xiiseeyaa, waa markii koowaad.
Markii koowaad aad ka qayb galayso. Marka markii koowaad iyo guushaadii isku soo hagaagtay, waa sidee dareenkaaga?
Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo. Markaas.
Annaga maxaa tala iyo tusaale noo reebaysaa?
Inaad dadka saas ugu wada markaad abaalmarin dadka u qayb aad u ballan qaadaan, way sii xiiseynayaan.
Kusoo dhawow barnaamijka Garo oo ku guulaysay SRTV. Ugu horeyn magacaaga?
Haashim Axmed Cabdi. Haashim Axmed Cabdi.
Haashim, su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aalada sida saxda uga jawaabto waxaad helaysaa abaalmarinay kugu talagashay warbaahinta SRTV. Su-aashayda koowaad aan ku weydiinayaana waxay noqonaysaa: wiil iyo gabadh aad garanaysay ayaa wada socday. Wiil iyo gabadh aad isgaranayseen ayaa wada socday. Marka gabadhiiba waxaad ku tidhi, "Wiilkani waa ayo?" Marka waxay kugu tidhi, "Isaga hooyadii, hooyadii ayaa hooyow ah, ninkayga walaalkiina adeer buu u yahay." Wiilkaa iyo gabadhaasi maxay isku noqonayaan?
Baligo cali, maxaad
Isaga hooyadii, wiil iyo gabadh baa wada socday aad isgaranayseen. Marka gabadha waxaad ku tiri, "Waa ayo wiilkani?" Marka waxay kugu tiri, "Isaga hooyadii, isaga hooyadii, hooyaday ayaa hooyow ah, ninkayga isaga hooyadii, hooyaday baa hooyow ah, ninkayga walaalkiina adeer buu u yahay." Maxay isku noqonayaan?
Habradaag weyn. Habradaag. Museediya. Hadduu
Haashim, waan kaaga mahad celinayaa ka qaybgalkaaga. Isku daygu waa waxaan, aad baa u mahadsan tahay. Kusoo dhawo barnaamijka Garo oo ku guulaysay SRTV. Goreyn magacaaga?
Waan ku dhahay walaal, magacaygu waa Khaliil Cabdirasaaq Xasan.
Waa tahay, mar kale soo dhawow baan ku leeyahay. Su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aalada sida saxda uga jawaabto waxaad helaysaa abaalmarin ay kugu talagashay warbaahinta SRTV. Su-aashuna waxay ku odhanaysaa: tukaan magaciisa saxda ee Soomaali loo yaqaanaa waa maxay?
Dukaan magaciisa saxda ah oo dukaan af Soomaali maaha, soo maha? Maciishad meel lagu iibiyo. Dukaan waxaa loo yaqaano af Soomaali ahaan meel maciishad lagu gada ila tahay.
Waa tahay walaalo, waan kaaga mahad celinayaa ka qaybgalkaaga. Su-aashaasi sidii la rabay ugamaad jawaabin. Toddobaadyo kale soo laabo. Isku daygu waa wax weyn. Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Adaa mudan walaalo, caadi.
Ayuu Maxamed Cabdullaahi.
Maxamed, oo ku soo dhaweynayaa. Su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aalada sida saxda uga jawaabto waxaad helaysaa abaalmarin ay kugu talagashay warbaahinta SRTV. Su-aashayduna waxay tahay: tukaan magaca saxday Soomaali ahaan noqonayso maxay tahay?
Dukaan.
Soomaali ahaan maxaa lagu yidhahdaa?
Ma kaydhaya? Kaydhaye.
Kaydhaye.
Ah.
Mar kale isku day.
Kaydhaye un baan ku disan lahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Isku daygu waa wax weyn. Su-aashaa sidii la rabay ugamaad jawaabin. Toddobaadyo kale soo laabo. Isku daygu waa wax weyn walaalo. Kusoo dhawow barnaamijka Garo oo ku guulaysay SRTV. Goreyn magacaaga?
Jaamac Maxamed Ibraahim baa la yidhahdaa walaal. Jaamac Maxamed Ibraahim baa la yidhahdaa.
Waa tahay, su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aalada sida saxda uga jawaabto waxaad helaysaa abaalmarin ay kugu talagashay warbaahinta SRTV. Su-aashuna waxay noqonaysaa: madaxweynuhu ugu horreeya ee deegaanka Soomaalida uu yeesho magaciisa oo saddexan?
Cabdullaahi Maxamed Sacdi.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaad ka mid noqotay, hambalyo, guulaystayaasha toddobaadkan. Ma markii ugu horreysay ee aad ka qayb qaadataa barnaamijkan mise marar kale aad ka qayb qaadatay?
May, waa markii igu horreysay aan ka qayb qaato.
Marka markii ugu horreysay iyo guushaadii isku soo hagaagtay, waa sida dareenkaaga?
Aad iyo aad baan u faraxsanay, maasha Allah, hambalyaan leehay.
Waa tahay, annaguna hambalya ayaan ku leenahay. Maxaad annaga tala iyo tusaale noo reebaysaa?
Shacabka inaad si fiican ugu shaqaysaan, saad ugu adeegaysaan si lamida, weliba si laba jibaar inaad si laba jibaartaan. Marka hambalyaan idin dirayaa.
Kusoo dhawo barnaamijka Garo oo ku guulaysay SRTV. Goreyn magacaaga?
Waxaa la yidhaha Mawlid Maxamed Axmed.
Mawlid, su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aaladaad sida saxda uga jawaabto waxaad helaysaa abaalmarin ay kugu talagashay warbaahinta SRTV. Su-aashuna waxay noqonaysaa: tukaan maxaa af Soomaali lagu yidhahdaa?
Daas baa la yidhaha, daas. Haa.
Hambalyo, waxaad ka mid noqotay toddobaadkan abaalmarinta ay bixinaysa SRTV dadka ku guulaystay ee su-aashii la rabay sida saxda ah uga jawaabay, weliba su-aal in badan la garan waayey ka jawaabay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Sideed u aragtaa marka inaad guulaysato?
Wallahi waa ku faraxsanahay. Waa kuwa kale inaad isii weydiiso aan ku guulaystaan jeclaan lahaa. Haa, su'aalo kale inaad isii weydiiso waa kaa.
Toddobaadka waxaa loogu talagalay halkaa su-aal, waanaad ku guulaysatay. Su-aal in badan la garan waayey. Toddobaadyo kale miyaad ka qayb gashay barnaamijkan mise waa markii kugu horreysay?
Waa ii kow.
Annaga maxaa tala iyo tusaale marka noo reebaysa?
Dee inaad su'aalaha badisaan.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Hambalyaan kuleeyahay. Toddobaadyo kale soo laabo. Hambalyo walaalo.